Maamulka degmada Buulobarde ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku lahaayeen degmadaasi. Faahfaahinta warkan waxay noo hay waryahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Inta la xaqiijiyey, ku dhowaad shan askari oo dhinacyadii dagaalamo ayaa ku dhintay, tiro kalena way ku dhaawacantay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo ka dhacay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ka dhacay degmada Buulobarde ayaa yimid kadib markii habeenkii xalay ahaa ay Al-Shabaab weerar ku soo qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku lahaayeen degmadaasi. Dagaalkan oo sababay khasaare soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay waxaa Hiiraaweyn kaga hadlay abaanduulaha ururka 41aad ee degmada Buulobarde, ahna kusimaha taliyaha ciidamada ee degmada Buulobarde, Axmed Faarax Buuniye.
Xogtoodaa helnay ciidan loogu talagalo, ayagana intaa baxaya waddadii ay soo haayeen ayaa waxa u galay meel oo difaaca ka horeyso. Intaysan isqaybin, aysan meeshii aagii loogu talagalay dagaalka oo xeradii ay usoo muraadeen aysan soo gaarin, xabadaaba ayaga ku bilaabatay. Ayaga markii khasaare xoog laha gaaray. Anigana hadda waa waktigan hadda aan joogno, maadaama ay mugdi tahay, maalin haddii taa nololaba lagu qaba lahaa, waxay inta fakatana waxay ku fakatay mugdiga. Marka isku daygaasay sameeyeen, fishilaadoodiina way heleen.
Waa garta. Marka xarunta ay weerareen halkee bay ku taallaa?
Xarunta waxay ku taallaa xerooyin Burburto dhowr aagaya ay xerooyinka ku yaaliin. Xero kamid oo Qasaxle la yidhaaho oo dhanka Qoraxsinka ku taalla waayin. Isla Qoraxsinka naftiisa iyaguna ka imaadeen. Intaysan soo gaarin dad loogu ciidan loogu talagalay oo waddada loo geliyay ayaa xabadda ku bilaabay. Kala haadtii kala haadeenna ayagiyaaba iswada waayey. Marka xaaladda noocaasi u dhacday.
Maxaa khasaaraha oo ka dhashay marka weerarka?
Maya, ayaga jab badanaa gaaray. Anaga intii habeen aheeday xaaladda lama tiri koobi karin. Saakay hadda kolba mataqaan raadraac badanaa sameynay, ilaa shan meel lagu jiidayo, saddex la dadaaminayo, bulshadii ay mareen oo shacabka ahayd. Markii aan haddana raadinana warbixinayna siiyeen inay afarna dhimasho tahay, kolba mataqaanaa shanna ay dhaawac tahay. Intaasaa dadkii ka hor imaadeen noo sheegeen. Anaga guul midii aan ugu talagalnay waa gaarnay, maadaama waddadiina ka xirnay, ayagoon isqaybin xabad lagu bilaabay, ayagii la kala ciiriyey.
Waa garta. Marka waa sidee maanta xaaladda amni ee degmada Buulobarde maadaama xal weerarkaas u dhacay?
Amaanki maanta waa la xaqiijiyey si dambe iyo si toosanba. Xabad midii xalay ay dhacday mid ka dambeyda ma dhicin. Xaalad amni xaqiijinteedna intii maanteed waa la xaqiijiyey.
Guddoomiyaha degmada Buulobarde Faysal Haajirow oo la hadlay Hiiraaweyn waxuu shaaca ka qaaday in Al-Shabaab dagaalkaasi ay kaga dileen afar askari, shan kalena ay kaga dhaawacmeen, ciidamada dowladdana looga dilay hal askari oo keliya.
Waa dareemi kartaa dad xogtooda la hayay oo laga warqabay oo diyaar loo ahay jugta gaari karto. Ayagoo nimankaasi dhibaatadoodii warbixinta hadda aan helayno, dhimasho afar dhimasho iyo shan dhaawaca la sheegaya. Marka meeshana ay ka jiiteen ciidamada oo aagii meesha ugu talagaleen inay wax ka bilaabaan meel ka fog ayay bahashu ka bilaabatay. Marka kediisay ku noqotay. Marka dhibaato weynaa laga soo sheegaya dhankooda.
Dhinaca dowladda iyo dad shacab hadday wax ku noqdeen?
Dad shacaba waxba kuma gaarin. Meesha meel shacab ma ahayn. Ciidamada way ka warqabeen xogta, so marka way ka baxeen, magaaladana kuma jirin. Furumahooda xataa inay ka baxeen ay difaac usii galeen meel ka fog. Marka annaga waxaa naga shiiday hal askari. Wax kaloo hadda dhibaato kale ma jiraan. Qof shacabina wax ma gaarin. Dhibaatada ugu badanna ayagay gaartay.